Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Mudane Saalex Maxamed Idriis, oo ay wehelinayaan agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo shaqaalaha iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, ayaa saaka kormeer shaqa ku tagay qaar ka mid ah huteelada magaalada Balligubadle, taasoo ulajeedada kormeerkan uu ahaa fayadhowrka huteelada ku yaala magaalada Balligubadle. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saaraya nadaafada guud, tayada cuntada iyo hoggaansanaanta shuruucda caafimaadka si loo xaqiijiyo badqabka bulshada iyo kor u qaadista nadaafada ganacsiga cuntada.
Maanta bishu waa 29. Shaqaalihii dowladda hoose, anigoo xogaayihii fulinta ah, caafimaadkii iyo qoladii hudheelada, maanta waxaanu bilownay inaanu ilaalino fayadhowrka hudheelada iyo cuntada iyo caafimaadkooda. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhowrkan qodobe halkan ku yaala in la dhowro, in la ilaaliyo, bilaacada inay samaystaan hudheeladu, foostooyinkii xasiiska inay dhigtaan, nadaafadda weelka iyo magaranaysa badqabkooda la ilaaliyo, hubinta badqabka cuntada iyo cabitaankooda, inuu haysto qofka shaqaale warqadii caafimaadka, oo weliba iyadu u muhiim tahayo inuu qofka hudheelka ka shaqaynaya, maadaama cuntada iyo weelka uu dhigdhigayo dadkii, inuu warqadii caafimaadka haysto, nadaafadda shaqaalanta iyo hogaansanaanta xeerka fayadhowrka.
Weeyaan waa kormeer aanu kormeerayno hudheelada maanta si aan u eegno bal fayadhowrkooda, annagoo eegayna waxa weeyaan weelkoodii, shaqaalaha ka shaqaynaya inay haystaan kaarhkii caafimaadka, inay hudheeladu leeyihiin bullaacadihii, inay leeyihiin foostadii qashinka lagu shubayey ama lagu ridayey, amba dhammaan wixii fayadhowrka uu soo koobsanayay. Sidaa laajigeed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan hudheelada magaalada ku yaala inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday xogayaha ama dowladda hoose ka soo baxday.
Annagoo haddaan caafimaad ahaan, ka caafimaad ahaan diyaar baan la nahay. Hadday waraaqa tahay, hadday wax gacansiin tahay, wax kastaba diyaar baan u nahay inaanu la qabanno. Waxaanaanu ku baarigaynaa shaqadaa fiican ay soo kordhiyeen iyo sida ay ganacsatadu u qaateen, ay horena ugu shaqeynayeen, iminkana qorshayaasha cusub ay u qaateen.
Dhankooda, mulkiilayaasha huteelada cuntada ee Balligubadle ayaa si diiran u soo dhoweeyey awaamiirta iyo tallaabooyinka ay soo jeedisay dowladda hoose, iyagoo muujiyey u diyaar ahaanshaha u hoggaansanayaan xeerka fayadhowrka iyo nadaafadda.
Hudheelka Dalsan ama Dalsan Group, gaar ahaan hudheelka Dalsan oo iminka aan hortiisa taagannahay, waanu qaadanay awaamiirta iyo amarada ka soo baxay dowladda hoose ee lagu ilaalinayo fayadhowrka iyo badqabka cuntooyinka iyo shaqaalaha caafimaadkooda. Runtii annagoo markii horeba dadaal badan siin jirnay sidii aan bulshada ugu soo gudbino ama aan ugu sameyno adeeg fiican oo nadaafad leh iyo shaqaale fiican oo u tababaran shaqada ay qabanayaan, casharo naga noo gaara iyo tababarana aanu siino. Runtiina dowladda hoose ay nagu soo kordhisay taa kale ee maanta iyadoo ay iyaduna noo sheegtay, taana waa qaadananaa, taayadii hore iyo tanna waa isku dibaaqanaa. Runtiina waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanu marka horeba ay nagu yaqaaneen shaqo wanaag, hufnaan iyo nadaafad.
Dowladda hoose aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa. Dee caafimaadka iyo fayadhowrka ay noo soo jeedisayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Hudheelka Caalami ee xaqlaha ka ah waxa weeye fayadhowrku waxay maanta noo keeneen wacdigelin iyo baadhis iyo nadaafad iyo amaamiir kala duwan. Dhammaan go'aamada ay wadaan duuduub ayaanu ku qaadannay, waananu ku dhaqmaynaa.
Tallaabadan ayaa ka qayb ah dadaalada joogtada ay dowladda hoose Balligubadle ku horumarinayso caafimaadka, nadaafadda, bilicda guud ee magaalada Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.